Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Saaxiib yaar, isku soo noqod wanaagsan. Saacado kooban aan kala maqneen jaa suuqa waxaa big signing ayaa ka dhacay. Muuqaalka midkii ka horreeya waxaan ku sheegnay Yan Diomande in Real Madrid anytime ay qaadan karto, heshiiskaana uusan noqonayn mid laisku daahayo, saacado ama maalmo ay noqon karto here we go inay soo baxdo. Saacado kooban markaan kala maqneenba waaba kanaabo, heshiiski waa here we go. Real Madrid iyo RB Leipzig waa heshiiyeen, ciyaaryahankana kooxda hore ula heshiiyey 5 sano contract inuu ka qaato. Heshiiskan waa here we go, waa lagu kala baxay. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Real Madrid waxay sameeyeen big big signing, sida Fabrizio Romano uu shaaca ka qaaday. Dhinaca kaleetana waxay ka dhigan tahay Madrid xagaagan waa xagaagoodii ama suuqan waa suuqoodii, iswarsi malahan, sababto wax yar haddaa isdhahdid wax yar suuqa ka aamus, Madrid le bamba soo qarxinaysa. Marka Jose Mourinho soo kooxda usoo laabtay, saxiix waaweyn uu sameynayaa yarkaana. Madrid waxaa waa toddobaadkan uu kaba gashteen jawa lagu kala baxay. Liverpool horuu dabcan u diiday, Paris heshiiska shaqsiga la gaaray, Paris waa laga dulqaaday. Arsenal iyo Man City xitaa waa raajiciyeen, xiise u muujiyeen, waa diiday. Wuxuu dhahay Real Madrid kaliyaan rabaa. Saa darteed marka waa heshiis aan caadi ahayn oo Real Madrid suuqa ay ka sameeyeen, afduub weliba hijack. Bishii June Liverpool banaanka la dhigay. Weliba Liverpool waxay geeyeen 100 milyan oo euro ay geeyeen. Leipzig waxay dhaheen maya, ciyaaryahankiina wuxuu dhahay maya, Liverpool kuma biiray. Paris uu la heshiiyey. Paris marka ayagaa daaheen, Leipzig ay ku daaheen, 120 waa bixin waayeen, waa la isdejiiday, ciyaaryahankii dulqaadka ka dhamaaday. Taas waxay keentay marka in Madrid fursad u abuurmato. Jose wuxuu dhahaa liikan, wuxuu dhahay anigu maba haysti, uu ciyaartooy garbaha ka duula, xawaarood aad u sarre waa ugu yaryihiin, waa u baahanay. Sidaa darteed markaa Florentino Perezna uu kaba gashtay. Marka koowaad waa la tijaabiyey Leipzig, waxaa la dhahay 90 milyan qaata iyo 10 gadaa laga bixinaa, 100 milyan waa diideen. Waayo hal waa idinku soo laabanaynaa. Yarkii lala hadlay, Real weligaan jeclaan jira kasoo yeertay, weligaan taageeri jiray, adduunkaan ugu jeclahay. Isla markiiba Real la heshiiyey, Paris waaba ka baxay, 5 year contract Real ka qaatay. Isla lacagtii Paris iyo contractigii iyo shuruudii wixii ay June kula heshiiyeen kulli miiska loo saaray. Kooxdiisana waa lagu laabtay, waxaa la leeyahay lacagta u baahantihiin diyaar waaye. Sida Romano haatan xaqiijinayo, 100 milyan oo euro ka badan ay ku qaateen. Adiga waxa waa ideal, waxaa isle packagekii oo 120 milyan kule Real waa ku qaateen, laakiin qaabka inta kale loo bixin doono gadaala discussionkaas laga ogaana. Hadda maxaa xigi doono? Laga bilaabo Isniin ilaa Talaado Yan Diomande wuxuu usoo dulaa dhinacaasi, saaxiibayaal, Madrid u imaana, tijaabo caafimaad u mara, then waxay noqon doontaa kadib heshiiskaas 5ta sano saxiixa. Leipzigne official bidka oo Real Madrid aqbalayaan, documentiga la kala qaadana, waa isku dhamaatay. Marka here we go hadda uu joogaa. Then maxaa xigi doona? Official here we go dhinac kasta ka jooga. Ciyaaryahankii kooxdan waa heshiiyeen, sidoo kale labadii kooxoodna waa heshiiyeen, heshiiskan waa isku dhamaaday. Marka waa Madrid waxay sameeyeen dhaqaaqan caadi yihiin, suuqina ciwaanka ayagaa haystaan. Marka ra'yigiina ka dhiibtay, nimankan waana wareesheen, waxa ay sameynayaan waa waxaa loo dulqaadan karaya. Jose Mourinho iyo Florentino Perez suuqan awoodi ku haystaan. Midda kale, Fabrizio Romano wuxuu tafaasiil ka bixiyay nimanka Paris Saint-Germain aad u xanaaqeen, upset waaye, furious waaye, xanaaq dhiigooda meel kastoo laga sara dhiiga ka socda. Nimanka ciilka ma malay kartiin. Weliba waxay ku xanaaqsan yihiin Yan Diomande ku xanaaqsan yihiin, sababta ee bishii June u hiliyay Liverpool. Wuxuu dhahay raalli ahaada, aniga Paris aan ku biiraa, 5 sano contract ka qaatay. Kadib maxaa xigay? Yarkii bilaash ugu xanaaqaya kooxda Leipzig lacag ay rabtay 120 milyan baxsha, waa diidan. Saacadii ugu dambeeyay soo galeen discussion, cunigii la hadal maagin. Cunug wuxuu dhahay aniga Real aan ku biiray, calaa taxal warkiina kuma jiro. Leipzig la hadla, Leipzig waxay dhaheen Real aan la heshiina. Markaas Paris Germain aakhir saac waxay dhaheen marka waaba isaga baxnay heshiiska dhanba gebi ahaan, waxaan ku sameynay pull out ama withdrawal, waa isaga baxnay. Qaabka ciyaaryahanka noola dhaqmay iyo qaabka Leipzig noola dhaqmeenbo meela noogu qorantay dhaheen, sababta waxaan aqbali karna maaha. Paris idinkaas eedeysiin, idinkoo European champion two times isku dahmaleen, cunug waa idin rabay. Real fursadda ayagaa u abuureen Paris Germain. Aniga waxaan qabaa Paris suuqa ma looga adkaanin, ayagaa sabab u ahaa dabcan defeatka, guuldaradan ku dhacday ayagaa isku keeneen. Yarkaana saasay hadda ay ku waayeen heshiiskaas. Paris waa ku fashilmeen, Realna waa ku kala baxeen. Yaa soo dhawaaday, waxaan transfer waa dhaafa xagaagan oo kale mabana soo marinba. Sheekooyinka dramatics u yihiin lasi lasaga dulqaaday, sida lacagta loo bixinayo, hadal haynta xanta xataa waxaa waa tokadan dhagaha u taag, waa sababto xan kasto reality isku bedeli kartaa. Maalmo dhowda oga Rodgers sidii Arsenal u ilaashanaysa ukun camal, ukun camal dhac waxaa ka daftay Chelsea. Haddana sidoo kale Yan Diomande, Paris Germain inta wiilkan la heshiiyeen Liverpool ka racadeysteen, waxay isneen kan idinka iskale, ilma aabahooda ka weyn yaqa Real meelay soo gashay ma cid kale ka hadli kartaaba. Paris xataa cuniga ma aqaano dheh. Marka waa lagu kala baxay heshiiska Paris. Marka jab xoogana soo gaaray halkaas sheekada maraysa. Saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta caawa. Marka waxaa war ma jiro, waxaa waa transferka saacadba saacadba ka dambeeya barnaamijkaas kusoo laab, barnaamij kasta isugu soo laabanayno kiis weyn ana wada le soo laabanale. Kii hadda kan ka horreeyay Bradley Barcola na haystay, haddana waaba kanaaba Yan Diomande na haysto, lagu kala baxay. Kulley insha Allah beri iyo wargeysada wixii soo baxan waa isla joognaa, laakiin this transfer market asaaba ciyaaro noqdaba ciyaar oo caadi ah daawanayso kale natiijo kasoo baxayso after hours kadib, saacado kadib, after bar hour waxaa waaye saacado kadib natiija suuqa kasoo baxaysa. Marka war suuqan yaaqay indhaha lagu hayo. Laga yaabo hadda muuqaalkan aan soo duubay Xilli dambe ee tahay markuu kusoo gaaro inay fuusto weyn soo dhacda laga fuusto iyo xan iyo here we go iyo official wixii soo dhacay. Barnaamijka waa naga dhexeeya qayb commentiyadan wala wadaaga. Calaa taxaal, intaa kadib waxba lama sii sugan kara. Anigu waa muuqaalkan waa soo duubay. Dhinaca kale, nimankii Paris oo xanaaqsan, Liverpool waxaa la dhahay 140 milyan oo pound ma haystiin, haddii kale Barcola waa ka tegaysiin. Laba mid waa: Paris inay 140 milyan oo pound ku helaan, waa €170 million. Haddaata Romano kiiskaas waa dugduga, wuxuu dhahay maya, laakiin Foot Mercato iyo Telefoot iyo waxay leeyihiin shabakadaha Faransiiska, Paris Saint-Germain jabka ay kasoo qaadayaan Diomande awgeed Liverpool ay ku adkeenayaan. Waxay dhihi doonaan 140 milyan oo pound keena, Bradley Barcola waa insinina, waa 170 milyan oo euro oo ahayn somo ciyaaryahankeena noo dhaaf, anagaaba suuqa foos wareer madax xanuun kasoo qaadnay, waraa Barcola adigana 2 sana ku dhimanaya joog inay dhahaanna waa macquul. Inkastoo Paris ciyaaryahanka ay respect gareynayaan, ku tixgelinayaan go-aanka u dhawaa baxa, Liverpool rabaa uu dhahay, waxaasoo idil waa okay. Laakiin ninkaas aan ku aqaan Al-Khalifa weli waxaa la direct engagement heshiiska Bradley Barcola asaa go-aanka gaaraya. Al-Khalifa oo qaraarsan oo Yan Diomande looga soo guuleystay, Barcola hadduu lumiyo waxaa waa ciwaanada xataa Paris uma fiicna, taageerayaasha niyadjab ay ku tahay, maamulkooda xitaa qabkoodii waa lumaa, kooxdii European champion ee saas ma anfaceyso, not good, ma wanaagsano. Marka aniga waxaa islee laba mid waaye: in Liverpool lagu adkeeyo lacag xoogan laga miisto, iyo in dabcan Bradley Barcola kooxda uu sii joogo, ama in Paris ay dhahaan hadda kuma fasaxayna Barcola, let's wait, noo sug, ciyaaryahan weyn aan soo qaadanayna. Macquul ma tahay nimayo? Waaba sheekaysanaynaye, ma laga yaabaa inay Paris ee Vinicius aadaan Real ee dhahaan xalaa caleyg kan waan ugu garaacnayaan Diomande idinkuma haysano, suuqan waa idinkaga baxan, idinma cariirin, dagaal kale ma dhicine, ragga waa guul dareystaan, waa jabne, nagagada Vinicius, nagagada. Hadda ninkaasa suuqa yaala maqlin, xantaasaa jirtay, Vinicius ma nagagadi kartiin? Waa macquul. Paris, they have money, 100-ka milyan oo ee Real u baahantay xitaa waa bixin karaan. Taas macquul ma tahay nimayo? Suuqan wax kastaa dhici karee, annagaaba kasii horumarayna suuqa alaabtaas soo tira dhexshay. Realistic ma noqon kartaa? Macquul ma tahay inay Paris doontaan Vinicius oo Real dhahaan war nimayo waa nagala guuleystay, waa naga guuleysteen, Yan Diomande waa naga qaateen, caafiyo, nagagada Vini, ma naga gadi kartiin? Macquul ma tahay? Ama xataa ma laga yaabaa Olise inay dalbadaan oo FC Bayern Munich ah, Olisekan waa idin wareersho, maalin kasta Real idinku haye, kam haye Olise meeqaa naga siinaysa? Ninkaas carabka aniga waxbaan dareemaa oo lagu magacaabo Nasser Al Khalifa inuu meel geli doono, ama Vinicius ha galo ama Olise ha galo ama xataa Julian Alvarez ha qalqalsho, intuu Alvarez xataa diyaarad qaas u qaata dhani waa qaraarsanay, suuqa lagu garaacay saaxiibo, Athletic iyo Barcelona waa isdagaalsan yihiin, ma ii helisidniho inta soo gal. Let's wait. Adiga Paris waxbaan ka suganaa. Ani carab waa aqaan, carab xanaaqo, carab ficiliista waa siiso. Ninkaas waxaan isleeyahay ficil waa sameyn doona. Calaa taxal, suuqan jacda ku dhigtay waa argudan doonaa. Meesha warkigaas meel ku qora, ninkaas Alkhaliifa waa argudan doonaa, suu ku argutaba. Let's wait, aan sugano. Qodobkaas iga qora saaxiib, waa isla joogna. Ninkaas argutaa jirto, ciwaan uu soo ceshto, wax un uu sameeya big signing si dabcan foorjada ku dhacda uu isaga qaada. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Besiktas. Waxay dhahay Maxamed Saalax waa kugu daalnay, one week ayaa ku horyaala dalabkan kusoo bandhignay, please waxaana siisaa final decision, go-aan kugu dambeeya. Ilaa Isniinta ka warsugayaan kooxda Besiktas, sababtoo qorshayaal kala duwan ee kooxdan ay leeyihiin. Waxay rabaan inay Saalax gacanta ku dhigaan oo projectgooda ay ku dhistaan. Haddii ay waayaan kooxdan lacag ay haystaa, mushaar ay bixin karaan, big signing kale, ciyaartooy kale waa weli raadsan lahayn. Ideally marka one week ayaa Saalax iyo wakiilkiisa horyaala ee markii la fiirsho dalabka soo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Besiktas. Sidoo kale shabakada Fanatic oo gudaha Turkiga kasoo baxday xitaa waxay daabacaysaa halka caqabad ee jira waxay tahay wakiilka Saalaxa lacag 8 milyan, 7 milyan oo euro meelahaasuu dalbana uu leeyahay. Ani kow horta halii qabooji. Besiktas waxay dhahay niyaho 8 milyan haddaan ku siino Saalax maxaan siinana oo free? Ninkan wuxuu taagan yahay Saalax free waaye, wax idinkama rabo, mushaar keliya idinkula xisaabtama, laakiin aniga dalaalkiisaan ahay, koox ninka koox la-aan waaye, Saalax oo free idin wadaa, 8 milyan ma isii kartiin? Waxaa la 8 milyan ayaa culays ku ah. Marka one week ee Paris Germain dabcan suganayaan Besiktas hadda. Kolley Isniin haddii la gaaray ee jawaab ka waayaan, inay tilaabo kala qaadaan waa laga yaaba. War Saalax ninkan wakiilkan iska qabaniyo, carabtiina Sacuudi Carabiga ku dhaafsiiyey markuu dhahay waxaan u baahanay bardhay halisi 1 milyan, carabtii ay yaabeen. Haddana waa kana Besiktas oo lacag fiican usoo bandhigtay contract 3 sane, asaga wakiilkiisa hortaagan oo dhahayo aniga 8 milyan halisi. Marka aan sugano wixii kasoo baxo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka yarkii Federico Chiesa. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Liverpool, chapterkan cusubna uu rajay inuu ka faa'iideysan doono. Sababta wuxuu dhahay tababarkii inta hadda uu socdo, dhahay tababarkii aan sameynay aad ugu qancay, kulankii kuwaad pre-seasonka doorkii uu siiyey Andoni Iraola waa ku qancay. So far so good, wax kasta wuxuu waa isku daba dhacsan, laakiin suuqa wuu dheer yahay, waxa dhici doona ma aqaan. Laakiin haddii aniga ahaan Chiesa la weydiiyo, horta kow wuxuu dhahay kooxdan waa jecleh, taageerayaasheedana waa jecleh, waxa aan dhibsaday waxay doorkayga oo la yareyn jiray, laakiin this time waxaa ii muuqato leeyahay sida uu Andoni Iraola ii respect gareynayo. Waxaan u eg uu ka dhawaajiyay ciyaartooyda waaweyn uu xisaabsanayo, tababarkiina waxaan ka mid ah kuwa ugu aragsan, macalinka tixgelinaya, dhageysanaya. Haddana wuxuu dhahay kulankii Sunderland Liverpool waa ka warqabnaa, Chiesa goolo shabaqa gaarsiiyey, si fiican uu ciyaaray. Ninkan wuxuu leeyahay marka at least waxbaan dareemayo uu dhahay.
50 kulan kooxda Liverpool u ciyaaray, wuxuu kusoo bil 2024, shan gool oo shabaqa gaarsiiyey, laakiin 50-kaas kulan kulamada line-up uu gala aad u yartahay. Inta badanba keeda ninkan lagu hayay iyo ma uusan ciyaarin. Qandaraaska Liverpool kula jiro wuxuu ku egyahay 2028. Saa darteed wuxuu leeyahay 28 jirkan hadda isbedelka dhacay iyo sida wax u socdaan ku faraxsanahay, laakiin waxa dhici doona ma aqaan. Right now, wuxuu dhahay, waa faraxsanahay, kooxdana waa jecle, taageerayaashana waa jecle, wax kastoo kooxda socdana waa jecle, safarkeyga iyo tababarkeyga iyo kulamadan ciyaaraha iyo siduu macalinka iyo tixgelinaya, all are perfect, uu dhahay. Marka bal aan sugan yaa ka hor dhicin Chiesa. Marka nin joogi rabo uu egyahay haddii aysan wax kale isbedelin. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa yarkii Jamie Gittens. Asigana wuxuu leeyahay, waryaaqe Alonso waaba world class coach oo macalinka waa iga soo daawo dheh, muddada kooban aan isla joogno dheh, waxa uu i baray farsamadii, caqliga iyo diyaarinta isii caadi ma. Gittens wuxuu leeyahay Alonso siduu tababarkan ii garab istaagay maba helin dheh. Xagaagii hore mar cidla kusoo dhex dhacu anaaba wareer u dhahaba. Last summerkii hore, xagaagii hore, Chelsea 48 milyan oo pound kaga soo qaateen Borussia Dortmund yarkan. Lacag markii dambe ilaa adiga 52 milyan oo pound gaarayso, 21 jir ah. Impactiga aan rabo waa yeelan waayo dhahay. Macalin la baxe, macalin la imaado, waa la isku wareeray. Laakiin hadda wuxuu dhahay dhowr bilna waa soo nastuu dhahay. Xagaagii tababarkii aan qaatay caadi ma aha, tababaraha cusub ee imaaday, kalsoonida, techniquega. Wuxuu taagan yahaba Gittens kooxda hadda waxaa ula ciyaaryahan cusub ah. Wuxuu taagan yahay kooxda saa u caawin doona innaba caadi ma. Warkan af Soomaali waa dhameeyaa, hadal kaliya waa jaa Alonso amaanay. Wuxuu taagan waaba nin cusub ahay, chancekayga halisiiyo, wacdaraha dhigo, waa la yaabi doonaa, meesha hala ii kala banay uu leeyahay. Chelsea waxaa laga warqabaa tartanka aad u sarreeya, sababta kooxda Premier League kaliya ciyaaraysa. Xilli ciyaareedka hore waxay ku dhamaysteen kaalinta 10aad kala sareynta EPL. No European competition, Europa League iyo Conference League iyo Champions League waxay ciyaaraysa kooxda male. Marka wuxuu leeyahay anoo ogow dhahay in tartanka uu aad u badan yahay, haddana waxaan ku kalsoonay inaan chancekayga heli doono, sidoo kalena ciyaari doono. Marka xariif waa yarkan, kolley waa iska qanciye macalinkiis. Aan sugana, saxabiyaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee Arsenal. Waxay raajicinaysaa siday ku leed ciyaaraanka lagu magacaabo Nico Williams, laakiin wuxuu u yahay plan B, sida haatan shabakada canka ee RMC Sport El Chiringuito ee daabacaya. Gunners-ka this week markii Isniin la gaaray ilaa iyo Khamiis adiga Vinicius ay sugayaan iyo Real Madrid kulanka dhex maraya iyo go'aanka Vini laga gaaray haddii laga gadaayo. Hadday helaan finish Vini, waaba sidii ay rabeen, blockbuster signing, waa saxiixi weyn oo kooxda waxaa waaye miisaankeeda muggeeda sare u qaadi kara. Mala waaye plan B waxa waa Nico Williams. Markii ugu horeysay Arsenal ciyaareenkana la xiriirshay maya, xagaagii hore, kii ka horreeyay, laba xagaa oo lasoo dhaafay, 2024, 2025, mar kastaba listiga profilinka Arsenal wuu soo galaa Nico Williams, laakiin tilaabada ugu dambeysa ma aysan u qaadeen final push si u qaataan. Hadda waxaa leeyahay 24 jirkan sidii uu sanado u ahaan jiray ma ahan, sababtoo dhaawaciisa batay, formkiisa hoos u dhacay. Saasay tahay World Cup winner waaye, fitness kaliya u baahan. Hadduu caafimaad qabo Nico Williams waa dab iyo holac. Marka reer Arsenal dhib ma laha, haddaan Vinicius weyne waxaan keenaa Nico Williams, inkastoo anaga nin weyn rabnaa, Vinicius aan u kaba gashanay, waxaan lacib saqiirka ma rabno. Calaa taxal ninkaanaan keenina, idinkana ra'yigiina ka dhibta. Dhinaca kale yarka lagu magacaabo Ibrahim Mbaye oo u ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain waxaa la sheegay haatan inay kusoo bireen loolankiisa Liverpool iyo Manchester City. Yarkaana Paris waxay ku qiimeynaysaa 50 milyan oo lacagta euro sida journalista caanka lagu magacaabo Fabrice Hawkins oo soo daabacayo. Horey waxaa kooxaha dabcan ninkan wiilkan u rabeen kamid ee Tottenham Hotspur, Chelsea iyo kooxo kale, laakiin latest clubska oo xiiso u muujinaya interest la joogaa waxaa kamid ah Liverpool iyo Manchester City. Parisna Mbaye wuxuu u leeyahay qiimo 50 milyan oo euro. Ma jirto ilaa hadda koox dabcan dalab rasmi inta u gudbisa Paris oo dhahday yaa naga gadaaya Mbaye, laakiin kulligood interest waa. Xitaa xiisaha waxaa lagu daraa qaar kamid ah kooxaha Jarmalka sida Borussia Dortmund iyo Bayer Leverkusen. Let's wait, marka aan sugana yarkan. Waxaan isleeyahay Liverpool haddii Barcola loo diiday xitaa inay dhahan waa laga yaaba Ibrahim Mbaye naga gada, laakiin hadda sheekada xiisa joogta. Idinkana ra'yigiina saaxiib ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Juventus weli maysan ka quusan qaabkii ku helaan Joshua Zirkzee. Xitaa waxaa la hadday soo qaataan Randal Kolo Muani, Juventus waxaa u qorshaysan Timo Werner Zirkzee inay kusoo celiyaan Italian Serie A, laakiin culayska Juve haysta waxay tahay lacagta haysteen Kolo Muani kusoo qaadanayaan 40 milyan oo euro. Joshua Zirkzee waxay ku rabaan qaab amaah, taasna ma suuragelay, sababta suurtagal maahan. Manchester United hadduu baxayo Joshua Zirkzee waxay ku rabaan lacaga u cayiman 35 milyan oo euro. That's the problem. Marka aan sugana hadday suuragelayso. Dhinaca kale yarkii Iliman Ndiaye oo dhahaya Arsenal, Liverpool, Manchester United ninka ma qaadatiin, waaba kanaaba hadda Senegaliskan Everton ka tirsan Al Hilal wada xaajood toos kula jirto. Labadii kooxood wada xaajoodka meel fiican u maraya. Waxaa le marka wadadii waxaa le sida hadda Summerfield uu maro kale ninkan uu mari doonaa. Deal dependence waxay ku xiran tahay ciyaaryahanka dhankiisa, laakiin waxaa le negotiationka meel fiican u maraa. Kulley waxaan isle Iliman Ndiaye haddii fuusta lacaga loo sheego horuu ka baxaa, laakiin ninkan khatar waa inuu Premier League sii joogo, top club u ciyaaro u qalmaa, inkastoo hadda uu doortay dhinacaas inuu aado. Saxabayaal, se u badan.
Taale Sacuudi Pro League. Let's wait, aan sugano sida hadda muuqato. Dhinaca kale, yarkii waxaa soo qaadan karnaa ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Thiago Pitarch oo Real Madrid ka tirsan, dhaawac dhanka jilibka soo gaaray xilli tababarka lagu jiray. Waxaa la sheegay ilaa iyo horaanta September uu maqnaan doonaa, taas oo sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay ka dhigantuu leeyahay in yarkan xitaa haddii amaa lagu fasixi lahaa suurtagal ma dhaawac dhanka jilibka soo gaaray, tababar kusoo gaaray, suuqa markuu xirmal uu soo kici doonaa. Marka asi xitaa waa nasiib daran, sababto ee mustaqbalkiisana lama hubo, dhaawacna ugu gala sida muuqato. Marka ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin waxaa soo baxeen ku aadanay in Jamal Musiala kooxda Galatasaray amaha ku rabto, laakiin sheekadaas dhammaan reportkaas Galatasarayna way beenisay, dhanka FC Bayern Munchen waa laga beeniyey. Weliba Romano wuxuu leeyahay Galatasaray ayaa ku dhawaaqday in wax kama jiraan ay tahay ama sheekadaas ee been tahay wararka ku aadan in Jamal Musiala ee qaab amaha ku qaadanayaan Jamal. Markaad waxaa le meel u socda ma jirto, saaxiibayaal, ee sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, wararka kooban Romano uu soo daabacay xitaa waxaa kamid ah ninkii ay Memphis Depay oo la dhahay wuu ka tagaa kooxda Corinthians, waaba kana heshiis cusub oo saxiix sida lasoo daabacay. Ilaa iyo wuxuu la sii joogaa kooxdiisa new contract deal 2028 ama 2 sano cusub oo seexay. Marka Depay Brazil waa u bogan isla wuu sii joogaa, inkastoo la mar dhaweed Maqsili waxaasa rabaan, laakiin hadda sheekadaas waa dhamaato, meeshiisu sii joogaa Brazil, 2 sano ka qaata kooxdiisa Corinthians. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kale waqti kale isku imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.